أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena aynu ka bilaabaynaa aayadda 122 suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: id hamat taa'ifataani minkum. Id waqti xus nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, hamad ay ku hamideen amba ay ku fikirtay daa'ifataani laba kooxood oo minkum muslimiintiina ka mid ihi, an tafshalaa in ay fashilaan amba ay ka baqaan ay ka noqdaan dagaalka. Wallaahu xaal bay sidaa yeeleen, Allahu ilaahayna waliyuhumaa uu yahay gargaarahooda. Wa cala Allaahi ilaahay oo keliya falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ilaahay oo keliya ha tala saarteen. Saynu daraskeena hore ku xusnay aayaddaa daraskii ugu dambeysay, daraskeena hore ugu dambeysay 121, waxaa Ilaahay subxana wa taala kaga warramaya laga soo bilaabo aayaddaasi dagaalkii Uxud iyo axdaastii ka dhacday. Waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Aayaddan markaa aayaddaa horey la socotaa, macnahaan ku xidhan tahay xilligii nabiyullaahi Maxamed uu u kalahay inuu ciidankiisa habeeyo oo goobihii laga dagaalgelayay uu maaragtay dejiyo ayaa aayaadkani ka warramayaan, iyo halkaa wixii dagaal ka dhacay iyo sidii maaragtay xaaladdii jirtay. Waxaa aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala in laba qabiil oo ka mid ah qabaa'ilkii muslimiinta ahaa ee Nebi Maxamed la socday ay fashilmeen amba isku yani ku hamiyeen inay dagaalka ka hadhaan. Fashalku macnaha waxa weeye didu najaax, yacni halkay ka guulaysan lahaayeen waxay ku fikireen inay ka baqaan dagaalku ay ka hadhaan. Banu Salima iyo Banu Xaaritha la kala odhan jiray labadaa qabiil, ansaartii bay ka mid ahaayeen. Ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullahi bin Abi Saluul markii uu la noqday ciidankiisii ayay iyaguna markaasi ay shakiyeen, iyagoo markaa ku fikiray inay iyaguna iska noqdaan oo dagaalka ay ka baxaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Waxaa markii dambe ay go-aankoodu noqday isugu dhaceen in ay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam oo dagaalka ay la wadaagaan. Marka kamay hadhin dagaalkii, way galeen, laakiin waxay ku sigteen in ay markaa nimankaa munaafiqa ay dabagalaan. Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay baa gargaarahooda ahaay oo u gargaaray oo ugu gargaaray inay markaasi iimaankii iyo diinta xajistaan oo Nebi Maxamed ay garab galaan. Ilaahay oo keliya ha tala saartaan mu'miniintu, cid kale oo maarata yani waxu qaban kartaa ma jirto. Ruuxa muuminka waa inuu Ilaahay oo keliya tala saartaa, arrinkiisa u tala saartaa. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay subxana wa tacala isagoo xasuusinaya nicmadii uu ugu manaystay guushii Beder ay ka haleeleen, gaar ahaan markii Uxud jabku uu ka yimi ee dhibaatada badan muslimiinta loo geystay, ayaa lagu sabirsiinaya aayaadka. Walaqad xaqiiqee nasarakum allahu, Ilaahay waa idiin gargaaray mu'miniinay, bibadrin, Beder baa Ilaahay idinku gargaaray meeshaa la yidhaahdo. Walxaal antum idinku adillatun ah hoosayseen, yacni xagga tirada iyo xagga tayada labadaba a ka hoosayseen, oo cadowgiina idinka ciidan badnaa, idinka hub badnaa, idinka tiro badnaa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu nicmahu, si ay nicmadiisa uga shukri noqdaa. Bimacnaa Ilahay wuxuu xusinaya subxaana wa tacaala haddii tan dhibaata soo gaadhay Uxuda iyagoo aada u tiro yar oo laga itaal run yahay, Ilaahay inuu u hiiliyey subxaana wa tacaala, oo Beder ay markaa cadowgoodii waxay qabtaan iyo waxay laayaan iyo wax farxada Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala, iyadoo malaa'igta Rabbi soo degtay. Marka gargaarkaa Ilaahay idin siiyey, nicmo Ilaahay idin siiye bay ahayd. Ilaahay ka cabsado, Alla ka cabsiga ku dadaala.
Si markaa shukrinaqu la timaadaan oo taasi ay u noqoto Ilaahay in lagu shukri noqo. Id wakti bay ahayd, ama id wakti xus, xilligaa Ilaahay idiin gargaaray. Id wakti bay ahayd taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd, Nebi Maxamedow, alan yakfiyakum, miyaanu idinku fillayn, an yumidakum rabbukum, Rabbigiin idin soo fidiyo, idinku caawiyo, bihalaasati aalaafin min almalaa'ika, 3000 oo malaa'igta Ilaahay ka mid ahoo munzaliina la soo dejinayo oo samada ka soo degaaya. Bala ay bal takfiikum, waa idinku filan tahay. Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala xilligaasi markay tiradoodii aada u yaraatay, cadowgana farabatay, weliba gurmad ka soo gaadhayay xagga Maka nimankii gaalada ahaa, inay muminiintu markaa aada u werwareen iyagoo Ilaahayna ku kalsoon subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala waxau tilmaamaya bushaaradii Nebi Maxamed la siiya ah inay malaa'igta soo dagaalgelayso ayuu ugu bushaarinaya muminiinta. Markaad muminiinta ku lahayd, Nebi Maxamed oo Badar markaad joogteen, Ilaahay inuu 3000 oo malag soo diro oo samada ka soo dejiyo oo ay dagaalka wax ka galaan oo ay cadowgeeda ka dhiciyaan, miyaana idinku fillayn baa ku lahayd. Haddii iyaga gurmad bani aadan u imanayo, idinka gurmad malaa'iga idiin iman doona oo samada ka soo degaya. Bala, bal waa idinku filan tahay, bal takfiikum, kaas waa idinku filan yahay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. In tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo dagaalka aad u sabirtaan oo jilibka u aasataan, wa tattaquu, Ilaahayna aad ka baqataanoo cabsi Ilaahay qalbigiina gelisaan, oo waya'tuukum ay idiin yimaadaan gaaladu min fawrihim haada, min waqtihim haada, wakhtigaa ay soo urursanayaan ay dagaalka idinku soo qaadaanay maarata yani dagaalka uu bilaabmo, yumdidkum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin fidin doonaa oo idinku caawin doonaa bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, musawimiina, kuwaasoo calaamadaysan oo calaamad xidhan, yani calaamad dagaalka lagu garanayo, ama fardahoodba calaamad leeyihiin, iyaguna ay calaamad leeyihiin. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad sabir la timaadaan oo si kasta ha laydinka batay, idinku markaasi aada adkaysi keentaan, Alla kacabsina aa keentaan iyo tawakal cala Allah. Maxaa yeelay maalinta Beder waxay ku guulaysteen waxay ahayd tawakul cala Allah. Awood ma haynin, dhaqaale may haynin, waa laga tiro badnaa, waa laga ciidan badnaa, laakiin Ilaahay bay subxana wa tacaala isu dhiibeen, Ilahay bay tala saarteen. Dabeedna Ilaahay subxana wa taala malaa'igtaas soo deji. Waxaa taa lidkeeda ahayd oo u dhigmaati ka hor imanaysay maalintii Uxud, maalintii lagu dagaalamayay Xunayn, oo ay 12,000 oo saxaabi iyo rasuulka oo dhex socda calayhi salaatu wasalaam ay dagaal tageen. Ciidankii la dagaalamayana aada uga tiro yaraayeen maalintaa gaalada tiro yarayd. Inay maalintaasi yacni iscajabiyeen mu'miniintu ay yidhaahdeen, yaa wax laga qaadaya maanta? Tawakulkii markaa weynaa Beder ay lahaayeen maalintaa way ilaaween ama wuu ka yaraaday qalbigooda. Dabeedna fashal baa ku dhacay, dhexdaa loo galay. 12,000 ee saxaabi, 12 nin baa ka soo hadhay, intii kale ooday jebis way yaaceen. Markaasaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxana wa tacala, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxbat ma wallaytum mudbiriin ba Ilahay subxana wa tacala. Waa todobada jeesan ba Ilahay leeyay. Marka waa laba maalmood yani cajiib aho, tanna tawakulkii iyo tala saarashadii ayaa Ilaahay ugu hiiliyey. Taasna markii ay tala saarashada yareeyeen ay xooggoodii ay maarata yani ku cuskadeen ayaa la tusay inaanay waxba qabsan karaynin. Halkana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, haddaad sabirtaan, Alla kacabsina aad la timaadaan, gaaladuna xilligaa ay soo hanjabayaan amba ay maarata yani isleeyihiin dabargooya, ay waktigaa halkaa idinku yimaadaan oonay dib dhicin, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ballan qaadayaa 5000 oo malaa'igta Alla ka mid ah in laydiin soo dejiyo. Marka saddexdii hore ayaa laba se lagu sii kordhinaya, kuwaasoo calaamadaysan oo calaamad leh. Calaamaday lahaayeen iyaguna waxaa la waxay cumaamaday xidhnaayeen ay garabka ka laalaadiyeen, fardahooduna farda muxuu ahaa yacni balaqa. Balaq waxa weye waa madow iyo caddaan isku jira oo madaxa maanta ay galaasha cad yihiin ayay ku dagaalamayeen maalintaasi malaa'igtu. Muslimiintuna waa arkayeen, gaaladuna way arkayeen labaduba. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin madadkaa iyo gurmadkaasi malaa'igta ilaa mooyaane bushraa lakum, in bushaaro laydinka dhigo oo qalbigiina lagu qaboojiyo ayuunbaa loo soo diray malaa'igtaasi.
Walitadma'ina quluubukum bihi, quluubtiinu inay ku degto aydaan argagax iyo markaa baqe aanu idin gelin yaraan darteed ayaa loo soo dejinaya. Wama nasru, guushuse ma aha, ilaa mooyaane min cindi illaahi, ilaahay agtiis bay ka timaadaa, allihii alcasiizi ciziga iyo awoodda badnaa, alxakiimi xikmadda badnaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda macnaheedu waxaa weeye bushaaradaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka sii warramayo. Haddaad sidaa yeeshaan, 3000 baa la soo diray, 5000 baa laga dhigay. Haddii maarata cadowga is haleeshaan, haddaad sabirtaan oo alla kacabsi la timaadaan, ciidanka waa la kordhin, 5000 baa idiin iman doona. Waa bushaara baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, Ilahay idin siinayo. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa taala usoo dejinayaa inuu qulubtaydu ku qaboojiyo oo aad markaa niyadda gelisaan in malaa'igta Ilahay idinka garab dagaalamayso oo dhiirataan oo markaas yani cadowgiina aydan ka baqanin. Guushu se Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Macnaa guushu malag kuma xidhna, malaa'igna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna. Guusha Ilahay baa bixiya subxana wa tacaala. Iyadoonaan malagba soo degin ayaa Ilahay guusha idin siin karaa, oo si kale Ilahay idiin siin karaa subxana wa tacala. Malaa'igtu guusha ma sido, guusha Allah bixiya. Wama nasru ilaa min cindi illaah alcasiizi alxakiim. Liyaqdaca darafa min aladiina kafaruu nasarakum, Ilaahay baa idiin gargaaray ayay ku xidhan tahay laamkaasi. Liyaqdaca, si uu u gooyo, darafan qeyb, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qeyb ka mida Ilahay inuu cirib gooyo oo markaasi aad gacantiina ku laysaan ayaa markaasi nasriga iyo guushaa laydiin siiyey, amase malaa'igtaba loo soo dejiyey. Aw yakbitahum, amba inuu kufiyo oo yani waxa weye yudilahum bilhaziimati, ay markaas yani hankoodii jabo oo ay maarata guuldaraystaan, oo fa yanqalibuu, dabeedna ay gadoomaan oo goobta dagaalka ay ka dhaqaaqaan, khaa'ibiina, iyagoo markaasi murugeysan oo markaas yani jabay. Waa Ilahay leeyahy subxana wataala nasrigaa laydin siiyey iyo ciidankaa Ilaahay madadka ka soo dhigay idiin soo diray, xikmadda ku jirtaa waxa weeye in gaalo oo hanjabaysa oo awood isbidaysa in qeyb ka mida la gooyo oo la laayo. Waa Abajahal iyo raggii ugu waaweynaa ee cadowga ku ahaa diinta maalintaasay dhinteen. Liyaqdaca darafa min aladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay daraf ka mid ah ama qeyb ka mid ah in la gooyo oo markaas yacni gacantooda la gooyo oo halkaa ay ku dhintaan oo maarata ku galabsadaan ayaa loo soo dejiyey. Aw yakbitahum, kabtigu waxa wey macnaha in la waabiyo oo ilaa awood bay isbidayeen, way hanjabayeen oo maarata iyaga inay keligood awoodleen bay ismoodayeen, in ay ogaadaan maarata Ilaahay subxana wa tacala nasrigiisa bixinayo oo kabti uu ku dhaco ambase ay ku dhacdo yacni inay quwad jabaan oo hankoodii iyo maarata hanjabaadooda ay yaraato, oo dabeedna ay ka gadoomaan meeshii dagaalka ee ay guusha ka sugayeen iyagoo guuldaraystay oo murugaysan inay ka dhaqaaqaan ayaa loo soo dejiyey ama nasriga laydiin siiyey. Qaala tacaala: laysa laka min alamri shay. Laysa laka, kuma sugnaan Nabi Maxamedo calayh isalaatu wasalaam, min alamri, arrinka addoommaha Ilaahay ku xidhan, shay un shay ka mid a adiga kuma sugno, Ilaahay baa maamusha. Aw yatuuba calayhim, ima an yatuuba calayhim, Ilahay inuu ka toobad aqbalo waa dhici kartaa qaarkood. Aw yucadibahum, ambase uu cadaabo gaalnimo ku dhintaan, fa innahum iyagu daalimuuna, dulmi bay la yimaadeen hadday kufriya gaalnimo ku dhintaan. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala markii Uxud dagaalku ka dhacay ee dhibaatadu dhacday ee Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam laga dhiijiyey madaxiisa, madaxiisa dhiigga ka da-ay, gundaha maaragtay uu gaadhay, ee dhibaatada badani ay dhacday, asxaabtii intii ugu maarata qaar badan oo ka mid a la laayey, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadal buu yidhi: kayfa yuflixu qowman facaluu hada binabiyihim wahuwa yadcuuhum ilaa rabbihim. Waxaa nebigu yuri sala allahu alay wasalam: siday u liibaani doonaan qoom nebigoodii Ilaahay u soo diray saasi ka yeelay oo dhiiggiisii shubay isagoo Ilaahay ugu yeedhaya subxaanahu wa tacaala? Talo sidee noqon doonaan? Yacni halaagba markaa nebigu uga baqanaya, isagoo isagu dhiban ayuu wuxuu uga baqanayaa in sababtaa dhibaatada nebiga ay u geysteen in ummaddiisa lagu ciqaabo o lagu halaago. Raxmadda nebigu alay slam cajiib bay ahayd. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, arrinka addoomahaasi Ilaahay baa ku shaqale subxana wa tacala. Laysa laka min alamri shay, adigoo arrinka waxba alla waxaad ku leedahay Nebi Maxamed oo ma jiro, talada Ilaahay baa leh, adna xil gaaraa laguu diro, xaqa gaadhsii baa lagu yidhi. Inuu halaago Ilaahay kuwan iyo inuu ka toobad aqbalo iyo inuu markaas yacni si Ilahay ku shaqale subxana wa tacaala. Aw yatuuba calayhim, bimacnaa an yatuuba calayhim bilislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka toobad aqbalo waa dhici kartaa, oo in badanoo maanta kula dagaalamaysa, Uxudka kula dagaalamaysa, Ay Ilaahay maaragtay rumeeyaan oo ay markaa diinta u gargaaraan. Aw yucadibahum, aw yucadibahum, inuu cadaabana waa dhici kartaa oo Ilaahay subxana wataala ciqaabkiisa u mariyo, intay gaalnimo ku dhintaan dabeedna ay markaa dulmigaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu ku cadaabo. Sidaa Ilaahay sheegay baa u dhacday. Intii halkaa ka dagaalamaysay in badan oo ka mid ihi dib bay usoo islaameen. Wuxuu ahaa Khaalid baa maalintaa ka mid ahaa, Khaalid bin Waliid, fardaha gaaladu maalintaa wati, ninka dagaalamayey ee asxaabta xooggooda laayey ee maat yacni dagaalka aadka ugu dhibka badan geystay Khaalid bin Waliid buu ahaa maalintaa. Muslimiintuu la dagaalamayay, nabiguu la dagaalamayay sala Allahu alay wasalam. Abu Sufyaan ninkii ciidanka hogaaminayay buu ahaa, abaaduulihii ciidanku ahaa. Asxaab badan oo kale oo maata ku jirna waa jireen, intuba dib bay usoo islaameen. Khaalid bin Waliid warkiisa waa haysaano, waa kaa maata yani Sayfullahi almasluul nabigu u bixiyey markii dambe sala Allahu aleyh wasalam. Marka adigu arrinka talada kuma liid baa Nebi Maxamed waxbe eh, Ilaahay baa ku shaqalo, hadduu doono ka toobad aqbali, oo Ilahay waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacala. Kuwii maalinta dagaalamayay ee maarata Uxud ku dagaalamaya gaalada ahaa ayaa dib haddana islaamka u difaacay. Ilaahay hadduu cadaabana oo kufri ku dhintaana, Ilaahay subxana wa tacaala dee cadaabkaasi ka mutaystana, waa daalimiin. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo dhulka ku sugan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, abuur ahaan iyo mulki ahaan iyo addoom ahaanba isagaa u leh. Yakfiru, Ilaahay wuu u dembi dhaafaa, liman yashaau, kii uu doono Ilahay wuu u dembi dhaafaa, oo wuxuu Ilaahay waafajiyaa toobad loogu dembi dhaafo, saa kuwaaba uu waafajiyey. Wa yucadibu man yashaau, kuu doono Ilaahay wuu cadaabaa subxaanahu wa tacaala, oo toobaddaa la seejiyaa si cadaabka Ilaahay uu mutaysto. Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf ah oo dembi dhaaf badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ka mutaysata biahli daacatihi. Marka Ilaahay baa ku shaqale addoomaha, kownkana isagaa iska leh. Kuu doona Ilahay xaq waafajinaya oo dembi dhaaf baa Ilaahay siinaya, kii la Ilaahay uu doonana wuu seejinaya oo cadaab buu mutaysanayaa. Wallahu gafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahu, laa ta'kuluu ribaa, ribada ha cunina, adcaafan xaal ay tahay mid laablaaban, mudaacafatan oo lasii laablaabay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan oo guusha iyo maata falaaxa u gaadhaan. Wattaquu nnaara, naarna ka baqa oo ka dhowrsada naarta inaad gashaan, allatii naartaas oo uciddat loo diyaariyo lilkaafiriina, kuwa kufriya gaalnimo ku dhaca. Ilahay muminiintu u baaqaya tabaaraka wa tacaala. Aayaddan waa caam, siiqadii ay ku socotay dagaalkii maata arrimeed aayadkii dagaalku way ka baxsan tahay. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa oo inaga nahiyayaa ribada waxaa la yidhahdo. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala: mu'miniinay, ribaha cunina, oo ribada macnaha ha mulkiyin oo ha qaadanina. Cunitaanka waxaa looga jeedaa inaad maal ka dhigato, dad cunta iyo dad daara ka dhisatay iyo haddaad meel dhigata waa isku mid. Yani cunitaan un looma jeedo, lakin waxaa loo jeedaa dee mulki ka dhigato, xoolo ka dhigato. Laa taakulu riba adcaafan mudaacafa, adcaafan xaalay tahay mid laablaabana, mudaacafatan lasii laablaabay haddana. Taa waxaa looga jeedaa ribada caadadeeda caynkaas, laakiin macnaheedu maaha markay badataabay xaaraan tahay, markay yar tahayna waa xalaal macnaheedu maaha. Dadba qaabkaa u fahma ama qaabkaa u dhigo yidhahdaa. Ilahi wuxu adcaafan mudaacafa, Ilahay yidhi haddaanay adcaaf mudaacafa ahayn xaaraan maaha, waa xaaraan keeda yar iyo teeda weyniba. Laakiin waxaa loola jeedaa ribada asalkeeda mudaacafa, waayo qofka riba alqard ama ribada muxuu ahaa yani ku saabsan deynka marka laga hadlaayo, waa deyn qofku ku leeyahay oo kordhaya maalin walba. Wax ka kordhaya haddii uu xilligii la gaadhay bixin waayo wuu kordhayaa siday ahaan jireen. Laakiin hadda marka lagu siyaabo bilaabmaya kororku, haddaaba ku bilaabmaya bananku say isticmaalaan. Marka dulsaarkaa iyo maarata interestkaa saaran ayaa mudaacaf oo laablaabmaya. Qofkii deynka lagu lahaa haddii hore u bixin waayo, intii uu qaatay in leeg iyo in ka badan baa lagu yeelanaya. Marka waa adcaafan mudaacafa. Waa sida dowladaha maaragtay deymaysane ku deymoobaan, xoogaa bay qaataan dabeedna ma soo celiyaan, iyana waa lasii raraa un. Hadduu malyan qaatay 2 malyan bay gaadhaa, 3 bay gaadhaa, 4 bay gaadhaa. Dowlad heblaaye malaayiin baa lagu leey maad maqlaysaa, hay ku cunta malyan bay qaato, toban laab baa lagu sii laablaabay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala taasi iska ilaaliyo, ha cunina. Siyaalaha ribada ku timaada taasaa ka mid ah.
Deynkaasaa ka mid ah. Waxa weeye waxaa ka mid ah ribada maata, yani ribal beyc la yidhaahdo ee dhex qaada iibka ayaa ka mid ah. Marka dadka ganacsatada ahi khaasatan inay fiqiga u yeeshaan ribadu iyo say usoo gashay iyo waddooyinkeeda ayaa waajib ah, sidaas isaga ilaalisaan. Waayo qofka waxa laga yaaba isagoo isle xalaal baad cunaysa oo aan muxuu ahay dhaatanayn inay waddo xaaraani soo gashaa laga yaabaa oo ribe ah. Marka dadka hadda ganacsiba haddaad gelayso amba aad ku dhex jirto, waxaa daruuriya inaad wakti siiso si aad markaa ribada iyo noocyadeeda iyo halay ka soo gashay iyo qaabka u timaado inaad faham fiican u yeelato. Waxba kugu qaadan mayso haddaad wiig keliya dadaasho, bil haddaad ku dadaasho fiqiga inaad barta baabkaasi waad ku baran kartaa. Dabeedna adiga dadka ka ilaalinaya, iska ilaalinaya, waad badbaadaysaa. Marka ha odhanina waxaasi ma ribaaye, waa inaad barataan weeyaan oo wakti siisaan oo qof waliba markaasuu iska ilaaliyo. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Cabsida ilahay laga cabsanaya waxa weeye inaad ka tagtaan markaa ribada iyo wixii la midka ah oo wixii ilahay idin fara yeeshaa. Lacallakum tuflixuun, waa liimaani doontaan. Wattaquu naaraba haddana ilahay leeyahy subxana wa tacala. Itiqaagu waxa weye waa gaashaanka naarta, gaashaan iskaga dhiga oo wax iskaga dhiga naarta. Waxaa loo jeedaa yacni camal wanaagsan oo saalixa oo naar kaga badbaadaan la kaale, taasoo loo diyaariyey kuwa gaaloobay kufriga ku dhacay. Qaala Allahu tacaala: waadiicu llaha waarasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay adeeca oo amarkiisa qaata oo rasuulka Maxamed adeeca sala allahu calayhi wasalam oo sunnihiisi iyo diintiisi uu idinla yimi raaca. Lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinku naxariisto, naxariista ilaahay u mutaysataan. Waxaa lagu mutaystaa daacat llahi wa daacatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, xagga rabbigiin aad ka heli doontaan. Yacni waxaa ku heli lahaydeen sameeya weeye. Dembi dhaafka waxaa lagu helaa toobad iyo istikfaar baa lagu helaa. Altawbatu walistikfaar ayaa lala yimaada markaad ilahay dembi dhaaf ka doonayso. Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga ilaahay aad ka heli doontaan u degdega oo sababteesii qabta oo markaa toobad keena. Wa jannatin, janno u degdega oo shaqaysta, jannadaasoo carduhaa ballaceedu alsamaawaatu waalardu, samaawaadka dhulka uu leegyahay, ee ka cardi samaawaati walard, sida ilahay aad kale kuri subxaana wa tacaala, carduhaa ka cardi samaawaati walard. Jannadaasoo ballaceedu samaawaadka iyo dhulka oo laysku daray uu leegyahay, ballaceedu leegyahay, u shaqaysta ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Uciddat, waxaa loo diyaariyey jannadaasi ballaarhkaa leh, lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala ee daacaadka rabbi la yimaada, ilahay wuxuu ka reebeena ka hadha, kuwaasaa loo diyaargareeyey, ilaahay subxana wa tacala u diyaariyey. Kuwa muttaqiinta ah ee cabsida ilaahay la yimi ee sifadaasi qaatay, taqiga ah, calaamadaha ay leeyihiin iyo howlaha ay qabtaan ee ay ku mutaysteen jannada intaa la eg ayaa ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahi wa tacala, ilahay waxau yidhi: alladiina, waa kuwii muttaqiintaasi jannada gelaysa, alladiina waa kuwii yunfiquuna bixinaya, yacni maalkooday bixinayaan, fi saraa'i, marka ay barwaaqaysan yihiin bay bixinayaan, waadaraa'i, marka ay dhiban yihiin way bixinayaan. Muminiintu saraag waxa weye xilli maarata waqtiga saruurka ku jiro ee barwaaqada iyo hantida qofku hayo, adduunka hayo, saraa buu ku jiraa, yacni ladnaan buu ku jiraa iyo wanaag iyo farxad. Daraaguna waxa weeye waa dhibka marka qofku dhiban yahay ee waxba haynin ee wax ku yar yihiin ee cashaawaqadaha uu ka fakerayo iyo ma noolaan kartaa, markaana wuu bixinaya ba ilahi lehy subxaana wa tacaala. Yacni markaa qofku hadba intuu awooddiisa ayuu ku bixinayaa. Mu'miniinta ilaahay ammaanay ee mutaqiinta waxaa ilaahay ku ammaano ugu horeeya alinfaaq. Muminka gacantiisa way socotaa, xataa haddaan waxba haynin, inta uu hayaaba badhna ilaahay u bixiyaa, badhna cunaa, taasaana ugu fadli badan. Afdalu sadaqa nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu alay wasalam: tasadaq wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'malu lghina. Maxaa ugu fadli badan baa sadaqa la bixiyo? Nabigu wuxu alayh slam: waxaad bixisaa adigoo caafimaad qaba, hantiduna kugu yar tahay, taasaa u fadli badan. Markaas maxaa caafimaadka loo leeyahay? Qofka haddii xaaladda ku yara adkaato oo sakaraadku kusoo yar dhawaado, adduunka lexjecladiisa way ka yaraataay oo iskama bixin karaa. Laakiin markay kugu dhantay lexjecladu ee caafimaadku kugu dhan yahay, shilin bixin maysid. Wa anta saxiix, adoo caafimaad qaba oo amalkaaga iyo hamigaagu weyn yahay, isla markaana shaxiix ahoo macnaa kala yaraynaya oo lee waxaan haddaad dhaafto ku dhaafaan heli maysid.
Tad markaa bixisaa waa ugu fadli badan nabiga alay slam, xaaladaada tad ku bixiso. Takhsha alfaqra wa ta'manu alghina, yani adoo faqrina ka baqanaya, rajana Ilahay ka qaba subxaana wa tacala. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa bixinaya iyaga oo faraxsan ama iyagoo aan idhahda muxuu ahay barwaaqaysan, fi lyusri waalcusri wadaraa, iyagoo ay ku yar tahay oo dhiban ayay bixinayaan. Waa sife aada u qaaliya. Waalkaadimiina alghayda, waa kuwa cadhadooda qarsada ba Ilahay leey subxana wa tacala, oo markay cadhoodaan cadhadooda waxay farayso aan ku dhaqaaqine cadhadooda qabta ee caburiya. Kadmigu waa caburinta weeye. Alkaadimiina alghayd, kuwa markay cadhoodaan cadhadooda caburiya weeye ee aan ku soconina waxay farayso. Oo nebigu sala allahu alay waslam ninkii maata dardaaranka weydiista waa kiila laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Yani cadhada waxa weeye waa nooc wajinaada ka mid ah, waa nooc waaliya. Qofku markuu cadhaysan yahay hadduu dhaqaaqo uu wax burburiyo, hadhow markuu maata cadhadu ka degto ayuu dib isu qoomeeya, kaa maxaad u tidhi oo kaa maxaad u samaysay. Markaa nebigu wuxuu ina farayaa iyo diintu ina faraysaa markaad cadhooto inaad ficil ku dhaqaaqin ood cadhadaada caburin karto. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda markaa daboolaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya ciddii dulmi ka gasha ama gardarra ku samaysa, iyagoo ka goosan karayo awood u leh inay ka goostaan ayay cafiyayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waalcafwu cinda almaqdira, cafisku waxa weeye markaad awood leedahay. Haddii taalba halkaa ku dhigo kaa cafis lama yidhaha, waa sabir taag waa weeye. Laakiin adigoo goosan karaya oo awood leedaad goosato inaad Ilaahay dartii u dayso subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika ma calayhim min sabiil, ilaa aakhir alaayaat. Qofki yacni dulmi iska dhiciya dembi loo raaca ma laha. Qofkii iska daaya, faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Qofka cafis la yimaada ee wanaag maatay wanaag la yimaadana abaal weyn buu Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacala. Markaa inaad goosato ood ka goosato qofkii maata ku dhibay dhibkiisii iyo inaad Ilaahay dartii u dayso, waxaa qiimo badan adoo kari karaya inaad Ilahay dartii u dayso. Taasaa Ilahay ammaanaya, waalcaafiina can annaas, dadka waa kuwa cafiyaya ciddii dulmida. Wallaahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeya. Afcaashaasaa ka mid ah, waxbixintaa ka mid a, cadhadaa la qarsanayaabaa ka mid a, cafiskaa ka mid a, waxaaso dhan waa ixsaan weeye. Wallahu yuxibu almuxsiniin, ilahayna muxsiniinta waa jecel yahay subxaana wa tacaala, oo abaal wanaagsan baa Ilahay siin doona. Waaladiina waa kuwii idaa facaluu faaxishatan, idaa waktigii facaluu faaxishatan xumaan ay sameeyaan ee dembi ka dhaco, aw amase dalamuu anfusahum naftooda ay dulmiyaan oo markaa waxa Ilaahay maarata yani ogolayn ay sameeyaan, dakaru llaha Ilaahay xasuusanaya subxaana wa tacaala iyo waciidkiisa iyo naartiisa, fastakfaruu dembidhaaf ka dalbanaya Ilaahay lidunuubihim, dunuubtooda dembidhaafka Ilaahay ka dalbanaya. Waman yakfiru dunuuba walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo ila allahu, alla mooyaane cid kale dunuub dhaaftaana ma jirto. Walam yusiruu waa kuwa aan ku adkaysanaynin calaa maa facaluu waxay sameeyeen dunuuba aan ku adkaysanahayn, walxaalhum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inay macaasi tahay. Weli ammaantii Ilaahay wuxuu wadaa muttaqiinta, muttaqiinta janno la siinaya waa kuwe? Tilmaamaha Ilaahayna siinaya maxaa Ilahay noo siinaya subxaana wa tacaala? Waa halbeeg qof kasta la doonaya inuu iska eego isagu, muraayaddaad iska dhex eegto, liiskaama ku jirtaa, afcaasha ama la timaadaa, adigu isqiyaas. Ilahay wuxuu sheegay subxana wataala wax bixin, Ilahay wuxuu sheegay cadhada in la qarsado oo maata yani laga adkaado nafta, Ilahay wuxuu sheegay cafiska in dadka la iska cafiyo adoo goosan karaya. Ilahay halka wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala waa kuwa markay xumaan sameeyaan faaxisha. Faaxishada waa dembiga weyn weeye, waa zine iyo khamri iyo waxyaalaha la midka ah, ribada iyo fawaaxishka kuwa weyn baa la dhahdaa. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, hadday fuxshi la yimaadaan, hadal af wax xun oo faaxisho oo kabiiraha hadday la yimaadaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaanoo bimaa duunahu min dunuub, yani wixii aan kabaa'irta ahayn ee ka sokeeya ay dembiba ku dhacaan ay la yimaadaan ay gafaan, waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala xasuusanaya ee markuu dembi ka dhaco inay cimaad yacni Ilaahay xaqtiisa ka baydheen oo Ilaahay caasiyeen bay xasuusanayaan, iyo ciqaabka Alle xasuusanayaan. Dabeedna waxay u yaacayaan istikfaar iyo dembi dhaaf bay dalab. Fastakfaruu lidunuubihim, fastakfaruu llaha lidunuubihim, Ilaahay bay weydiisanayaan dembi dhaaf dunuubta ay sameeyeen laga dhaafo. Waman yakfir dunuuba, oo yaa dhaafa dunuubta, ila allahu, Ilaahay mooyaane ma cid kalaa dhaafta? Yani laa yakfiru dunuuba ila Allah, alla mooyaane cid kale dembi dhaaftaa ma jirto.
Waa kuwaasa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Walam yusiruu, waa kuwa aan ku dhaga adkaanaynin ee aan dul joogaynin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen dunuub ahaa, wahum yaclamuuna, iyagoo og inuu dunuub yahay. Qofka muuminka waxaa lagu yaqaanaa waa bani aadam uu ka dhici karaa gaf, laakiin in hore usoo cararo oo Ilaahay usoo noqdo oo Ilahay dembidhaaf weydiisto, oonu isagoo dembigii garanaya aanu kusii adkaanin aanba aanu kusii joogin. Taas waxa weeye markaa waa sifada qaaliga ah Ilahay muminiinta u sheegay inay soo yaacaan oo aanay markaasi ku adkaysanayn dembi ay samaynayaan. Haddii qofku markaasi dembiga uu ku adkaysto, toobad ma laha, waayo toobadda aqbalkeeda waxaa ka mid ah inaad wixii faraha ka qaado dembi ahaa ood ka hadho, inaad dib u samaynin, inaad go-aansato, inaad ka murugooto ayaa ka mid ah toobatu nasuux. Ilahay markuu sifoodkaa sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilahay yihi: ulaa'ika, kuwaasi tilmaamaha lasoo sheegay kuwa leh, jazaauhum, abaalkoodu, makfiratu min rabbihim, waa dembi dhaaf xagga Ilaahay ay ka helayaan, wa jannaatun, waa jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, dhexdeeda, alanhaar, webiyaal dhex qulqulayaan, khaalidiina xaaliyan kuwa ku waariya, fiihaa, dhexdeeda, jannooyinkaa dhexdiisa ku waari doonaan. Wa nicma, waxaa wanaagsanaaday, ajrulcaamiliin, kuwa daacad shaqaystay oo Ilaahay u dhowaaday ajarka la siin doono ayaa weyse wanaagsan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, qiimo leh. Tilmaamaha la soo sheegay, Ilahay wuxuu leeyahy ciddii yeelataa ee isku dayda nafteeda ku carbisa, Ilaahay dembidhaaf bay ka helayaan, jannooyinna waa la gelinayaa, waanay ku waari doonaan jannooyinka qiimaha badan ee webiyada dhex qulqulayaan. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo waxa la siin doono inoo tilmaamaya amba inoo ammaanaya waxa uu yihi: wa nicma ajru lcaamiliin, kuwa shaqaystay oo Ilaahay daacadiisa ku shaqeeyey, amarkii Ilaahay qaatay kii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ajarka iyo mushqaayadda iyo abaalka la siin doonaabaa wanaag laba Ilahay leh subxana wa tacaala. Kaas wax ka wanaagsana ma jira weeye. Marka aayaadkaas waxa weeye waa aayaad dhiirigelina, waana qofka muuminkaa waxaa laga doonayay inuu naftiisa markaa ka baarbaadho amba uu ku carbiyo inay sifaadkaasoo kale yeelato. Qad khalat min qablikum sunan. Aayaadkan waxaa lagu noqday dagaalkii Uxud iyo markaasi dhibaatadii soo gaadhay muslimiinta, in markaa laga sabirsiiyo oo loo sheego markaasi inay diimuhu iyo xaq ku dagaalanku uu dhibkaasi iska leeyahay, loogana horreeyey. Qaala tacala, waxaa Ilahay yihi: qad khalat, waxaa tegey hortiin, min qablikum, hortiin waxaa adduunyada tegey, sunan, sunan baa tegey. Sunanku waxay macnaa duruq iyo markaasi yacni sunnayaal Ilaahay leeyahay ayaa adduunyadan soo maray, oo ah in gaalo lala dagaalamo oo marna ay guulaystaan marna laga guulaysto. Sunan Ilaahay soo dhigay weye subxaana wa tacaala. Fasiiruu, socda mu'miniina, fi lardi, dhulka socdoo, fanduruu, eega, kayfa kaana, sidaa uu ahaada ku dambeeyey, caaqibatu lmukadibiin, kuwii Ilaahay beeniyey halkay ku dambeeyeen cidhibtoodu eega ba Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Yacni waxa weye Ilahay wuxuu ka warramaya in saraacu jiro, xaq iyo baatilku weligiiba uu soo jiray. Haddii maanta Nebi Maxamed oo dhex jooga laga guulaystay asxaabtiisii oo dhibaato la gaarsiiyey, Ilahi wuxuu leeyay subxana wa tacala sunan baa adduunyada soo maray oo ambiyadii horeba dhibaatooyin lamida bay soo mareen, asxaabihii hore ee nebiyadii hore baata rumeeyeyba dhibka dhib lamida bay soo mareen, laakiin waxay ku dambeysay in Ilaahay nebiyadiina gargaariya mu'miniinta, kufaartiina Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Marka iminkana tiibaa socota baa la leeyahay, oo jabka maanta idin gaadhay ma aha yacni nihaayadii maaha, jab baa ka dambayn doona, nasriga iyo guushana idinkaa heli doona, gaalana Ilaahay subxana wa tacala waa ciqaabi doonaaye, halliicina baa la leeyahay. Markaa muminiinta waa dhiirigelin macnaha. Qad khalat min qablikum sunanu, sunnayaasha Ilaahay ee kownka ayaa tegey oo ah in muxuu ahaa yani ay dhibka dabadii Ilaahay uu halaagay gaaladii. Fasiiruu fi lardi fanduruu, dhulka socdoo bal soo eega ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwii nebiyada beeniyey halkay ku dambeeyeen soo eega. Markaa jabka maanta idin gaadhay ha u qaadanina inay maarata nihaayadii tahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha idin siin doona. Hada bayaanu linnaas, hada alqur'aan, qur-aankan soo degaya, bayaanu linnaasi, dadkao dhan buu bayaan u yahay. Yacni waxa weeye caddayn ayaa Ilaahay caddaynaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay caddaynaya, waxaa la caddaynaya kownka sababta loo abuuray, xikmadda Ilaahay ka leeyahay, sinaacan xaq iyo baatil ka socda hal ku dambayn doono, waxa inoo dambeeya iyo qiyaamaha iyo lasoo abaalmarinayo. Waa bayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Hada bayaanu linnaas, dadku ayuu bayaan u yahay, oo wuxuu Ilaahay ka warramaya halkii laga soo bilaabay iyo halka ku dhammaan doonto noloshani, labadaba Ilahay baa ka warramaya subxaana wa tacaala. Wa hudan, Waa hanuun ciddii hanuun doonaysa ay qaadato oo ay ku hanuunto, dalaalkii baadida lagaga hanuuno. Wa mawcidatan, waa waano lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya dadka ka midka ah ay waano u tahay oo mar walba iimaan ka kororsanayaan. Allah inooga siyaadiye. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu walaa tadcafuu, wahnigu iyo idinku dhicin. Wahnigu waxa waa taaldarrada, yacni qalbi jab iyo niyad jab iyo idinku dhicin ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Laa tahinuu, ha daciifina oo ha ka niyad jabina dagaalka gaalada kula jirtaan. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina oo wixii idinku dhacay ha ka murugoonnina, dhibkii idin soo gaadhay, asxaabtii idinka dhimatay iyo yacni maaragtay intii idinka dhaawacantay iyo dhibka idin soo gaadhay, waxba ha ka murugoonnina. Wa antum idinkaa alaclowna, idinkaa sarrayn doona ba Ilahay ley subxana wa tacala, idinkaana sarreeya. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, haddaa mu'miniin dhaba tihiin, idinkaa gacan sarrayn doona oo markaa guushii helaya Ilahay ley subxana wa tacala. Waa aayaadkii soo degay markii Uxud maarata dagaalkaas lagu kala food qaaday, mu'miniinta Ilahay subxana wa tacala uu dhiiri gelinayo inaanay markaas yacni jabkaasi soo gaadhay ba dhibaatadaas soo gaadhay aanay markaasi dagaalka iyo jihaadka kaga hadhin. Ha daciifin oo niyadiinu iyo daciifin, hana ka murugoonna wixii idin soo gaadhay oo markaa ka soo maata yacni kabta, idinkaana sarreeya oo culuwiga iyo sarreynta iyo nasriga idinkaa iskale iyo qalabada. Waa haddaa mu'miniin dhaba aad tihiin oo iimaanku idinka dhab yahay, waa sarraynaysaan ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milu. In yamsaskum, hadduu idin taabtay amba idin haleelay mu'miniinay, qarxun dhib hadduu idin soo gaadhay, yani jurxun baa loo jeeda, dhaawac iyo dhibaato hadday idin soo gaadhay, faqad xaqiiqe ee masa alqowma, qoomkan gaalada la dagaalamaysaan waxaa gaadhay qarxun miluhu, yani dhib la mid ah ama jurx iyo dhaawac la mid ah ayaa gaadhay maalintii Beder ee dagaalanteen. Wa tilka alayaamu, wa tilka taasi alayaamu maalmaha ahna, nudaawiluhaa waanu wareejinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdooda la wareejinayaayo, yowmun laka wa yowmun ligayrik, maalin adaa guulaysanaya, maalina waa lagu leecinaya, waa lagaa guulaysanaya. Dhibaatadaas soo gaadhay muslimiintu way u qaadan waayeen. Waxay ugu qaadan waayeen iyagoo rasuulka Ilaahay dhex joogo, iyagoo tiro inta ka tiro yar ay guulaysteen, in maanta muxuu ahaaye inta gurigoodii loogu yimaado weliba dhibaatada intaa laga la gaadhsiiyo, yacni waxay xoogaa dhibaatay ku noqotay asxaabta. Ilaa maat yacni qaarkood markii dagaalku socday la dhawaaqay oo shaydaan iyo ibliis wax dhawaaqay, yani cida dhawaaqdo la yidhi Nebi Maxamed waa dhintay. Marka codkaas soo baxay, Nebi Maxamed waa dhintay la yidhi, ayaa asxaabtii badhnaa halkii ay joogeen bay hubka ku daadiyeen, seefays ka dhigeen. Qaarna way silaabeen, meel u dhaqaaqaanba way garan waayeen, qaarna way dagaalameen. Dhibaato culus baa soo gaadhay maanta asxaabta rasuulka iyo rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka tay bay u qaadan waayeen in dhibka intaa laga soo gaadhayo rasuulka Ilaahay la jooga sala allahu alay wasalam. Markaasaa Ilaahay taasumaa subxana wataala kala hadlaya, hadday dhibaata idin soo gaadhay oo maanta idinka markaa dhibaato iyo dhaawac aad tirsanaysaan oo qalmaad hawl idin soo gaadhay, kuwaan la dagaalamaysaanba dhibkan la mid ah ayaa hortii soo gaadhay oo idinkaa marka gacan sarreeyey oo Beder jab iyo hoog baa ku dhacay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha adduunyadana waa taasoo waxaan u wareejinaynaa baa Ilahay leeyahy dadka dhexdooda, oo maalina adigaa markaasi helaya, maalina waa lagaa helaya. Waliyaclama allaahu, Ilaahay subxana wa tacala saas waxa uu u yeelay oo taasi markaasi ay u imanaysa in maalina lagaa guulaysto, maalina aad guulaysato. Liyaclama allaahu, Ilaahay inuu muujiyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanku ka dhab yahay, oo wayattakhida liyattakhida inuu yeesho minkum xaggeena shuhadaa'a, kuwa shuhada ah oo isaga dartii u dhinta Ilaahay subxana wa tacala idinka yeesho oo markaa uu ku karaameeyo ayaa Rabbi subxana wa tacala saas u yeelay. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, daalimiintana Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla. Bimacnaa in dhib laydin geysto oo laydinka maatiya asxaabta qaar shahiidaan, 70 xabsi ku jira dhintay ama wax ku dhow. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala dhibkaasi iyo hawshaasi idinka hor keenay in la kala saaro mu'minka iyo munaafiqa. Oo dagaalka Uxudteen hore soo sheegnay, markii loo soo baxayey ninkii munaafiq ahaa ee munaafiqiinta madaxda ahaa waa kii intii aad isaga addeecaysay la hadhay.
Yacni fashal bay ahayd iyo caddayn la caddaynayo inaanay iimaan ku jirin qalbigooda, waayo Nebi Maxamed oo dagaal tegaya oo cadow waajahaya kamay hadheen hadday iimaan leeyihiin. Liyaclama allaahu aladiina aamanuu, muminiintan Ilahay subxana wataala waa ogaaday. Macnaa ogaasha waxaa loo jeedaa Ilahay waa muujiyey iimaankoodii subxaana wa tacaala, oo iyagoo dhibkaasi arkaya ayay haddana u badheedheen oo dagaal tageen, oo iimaankoodii ayaa markaasi halkaa ay ku markhaati kaga dhigeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala saasi maata u yeelaya oo nasriga hore laydinka sii waayo dhibku idiin soo gaadhay, inay qaar idinka mida dhintaan oo shahiidaan, oo Ilaahay subxana wa taala karaamadii shahaadada uu siiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala kaafiriin ma jeclo, yacni dagaalka idinka guulaysteen jacayl Ilahay iyaga jeceliya ma aha, balse Ilaahay waa subxana wa tacala waa ciqaabi doonaa oo waata guushu idinka idinku dambayn doontaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.